Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen Rays TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya howlgallo iyo duqeymo ka dhacay soohdinta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, biyo la-aan xoogan oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bakool, madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland oo ka horyimid wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland oo maanta shir guddoomiyey kulanka amniga deegaanada xuduudka ku yaala ee gobolka Gedo. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya howlgallo iyo duqeymo ka dhacay sohdinta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa ciidamada xooga dalka iyo saaxiibada caalamka isku kaashadeen ayaa waxaa la sheegay inuu khasaare ka dhashay.
Khawaarijtu oo tobaneeyo gawaari ah wata oo maleeshiyaadkoodii iyo hubkoodii uu saaran yahay in iyaga iyo saldhigyadoodii ciidanka Soomaaliyeed iyo saaxiibadood ay burburiyeen oo dhimashadoodu iyo dhaawaca soo gaaray uu 100 ka badan yahay inta ilaa hadda la xaqiijiyey. 7 gaari oo ay ku jiraan biijiyo iyo yuudhiyo ay ku wadeen makri ay dadka Soomaaliyeed la maaganaayeen iyo xarumo ay muxuu ahaa deganaayeen oo xoolo dad Soomaaliyeed ay ka soo dhaceen ay muxuu ahaa ku qalanayeen oo ay rabeen inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, in dhammaantood in la burburiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey oo shartooda ummadda laga dulqaaday. Waxaa ka horreeyey maalmihii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo qaybo ka mida Galmudug sidaasoo kaleeta in howlgalladu ay ahaayeen kuwo socday. Toddobaadyada iyo bilaha iyo maalmaha soo socdana kuwo intaas ka xooggan baad maqli doontaan. Magaaladan caasimadda ayaad la socotaan khawaarijta dhibkii ay ku hayeen iyo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinka uu inoo soo saaray iyo isbeddelka magaaladan ay ku nooshahay. Marka dhiigga dadka shuhadada ah ee injineeryadiisu iyo kuwa lamidka ah Ilaahay idankiis ma khasaari doono, iyaguna aakhiray janno ku geli doonaan, inta noolna gadaashood ayay manfacsan doonaan oo nabad iyo xornimo ku noolaan doonaan. Ilaahay wuxuu ku xifdin doonaa caqiidada saxiixa ah ee Islaamka iyo manhajkeena Ahlusunna Waljamaaca ee aan ku noolnahay ayaa Ilaahay difaac uga dhigi doonaa oo Ilaahay uga badbaadi doonaa kuwa raba inay qalluuciyaan diinteenna. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale isxusuusinta iyo in dadka shuhadada aan la iloobin waa ku mahadsan tahay mu'asasada maamulka gobolka Banaadir oo halkan jooga waa mahadsan yihiin, dhammaan intii kasoo qayb gasha waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Biyo la-aan xoogan ayaa ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Dadka ku nool deegaanada gobolka Bakool ayaa wajahaya xaalado adag oo ka dhalatay biyo la-aantaasi.
Anigoo Caasho Cabdi Cumar lay dhaho oo 8 canug haysto, hantina ari xaynka haysta, xayntiina abaarihii raaceen, haddana adduunyo abaareed maba taalle, adduunyo dadka baa oon hayaa, aad baan u oomanay, waana abaaraysan, abaar dadeed baana na hayso, oon wax ka daranba ma jiro. Maxay ahayd in xaynaan haysanay, baadiyahan degaynay, baadiyihii markaan ku noolaan weynayna waan soo xaroonnay. Haddaan soo xaroonnay, wartii aan usoo xaroonnayna way naga gudha, biyana ma haysano oo wartaan usoo xaroonnay markay gudhay ceel Laasmacaan la dhaho 15 kilomitir jiro oona gaadiid u haysanin baa noo biyo ah, biyaba ma cabno, ciyaalku aad buu nooga rafaadsan yahay. Waxaa noo weheliyo ku dhanaa oo duunyadu kolayta ayn cabaynin oo duunyada hadday cabto hataa ku xanuunsanayso, dad iska badaaya.
Annagu waxaan nahay santarka Haarxoday baan nahay. Waxaa weeye aad iyo aad baan u dhib qabnaa. Waxaan ku dhib qabnaa 15 kilomitir baa biyo noo jiraan gebigoodoo dhanba, 15 kilomitir. 15-ka mitir ay noo jireen dadku gaadiid ma leh, waa dad abaaraysan, gaadiid ma jiro. Gaadhi ma jiro la dhaansan hayo.
Karaytadii xuntahaydna karayta waxaad ka soo dhaamaysaa meel ilaa 6 kilomitir kuu jirtay karayta ka soo dhaamin kartaa. Dameerihii abaartii si halkaa looga dhaaminaya eber bay baxeenoo waa eber. Biyaha waa noo muuqdaan, biyo way noo muuqdaan, laakiin biyaha noo muuqda biyo la cabo ma ah, waa biyo dunyada cabto, dad ma cab. Ciyaalka waxaa weeye wax shaah lagu karin male, wax masgal lagu karin male, wuxuu cabbi male. Iskuulka aniga waa xidhan yahay, wuxuu la xidhan yahay oomane. Ilmaha joogaa iskuulka markuu soo majiirmo wuxuu doonayaa biyo u cabo male, wuxuu doonayaa biyo shaah loogu kariya male.
Madasha siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa ka hor yimid wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka. Bayaanka ayaa lagu cambaareeyey islamarkaana go-aan sharciga baalmarsan lagu tilmaamay wax kabedelkii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ku sameeyeen qodob ka mid ah dastuurka. Cabduqaadir Akila ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaaray dhanka iyo magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay kusoo waramayaan in madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ay maanta halkaasi ku qabteen shir, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen go-aankii dhowaan ay gaareen baarlamanka maamul goboleedka Puntland oo ku aadanaa wax ka beddelka dastuurka. Bayaankan ayaa waxaa lagu cambaariyey islamarkaana go-aan sharciga baalmarsan loogu tilmaamay wax ka beddelkii xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ay ku sameeyeen qodobo ka mid ah dastuurka Puntland. Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in ay horay dacwad rasmi ah ugu gudbiyeen hanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka maamul goboleedka Puntland. Baarlamanka maamul goboleedka Puntland iyo madaxtooyadaba waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen inay isku milmeen kuna dhaqaaqeen tillaabo ka baxsan sida ay hadalka u dhigeen dastuurka iyo sharciga lagu doortay maamul goboleedka Puntland madaxdooda. Madasha ayaa dhanka kale ku baaqday in shir lagu samata bixinayo dowladda Puntland, waa sida hadalka u dhigeen, ay isugu yimaadaan dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ka ah maamulka haatan ka arrimiya maamul goboleedka Puntland. Hadal qoraal ah oo ay soo saareen oo ay warbaahinta la wadaageen ayaa waxaa qodobadii ay ku sheegeen ka mid ahaa shirka lagu samata bixinayo dowlad goboleedka Puntland inay isugu yimaadaan dhammaanba siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Puntland. Ayaa sidoo kale waxaa kale oo ay ka dhawaajiyeen, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in madasha ay ku baaqayso in laga warsugo go-aanka maxkamadda dastuuriga ah ee shirka iyo shirka isimada maamul goboleedka Puntland oo qaatay door muhiim ah. Gabagabada war-saxaafadeedkooda ayaa waxa ay madashu ku baaqeen in laga warsugo go-aanka rasmiga ee maxkamadda iyo shirka isimada Puntland oo qaatay door muhiim ah taariikhina ah, sidoo kalena laga dhowro, sidoo kalena in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, iyadoona xukuumadda ay mar kasta abuureyso xaalado siyaasadeed oo iska hor imaanayo, taasi oo sababaysa isku dhac mar weliba ay isaga hor yimaadaan ciidanka maamulka Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka amniga deegaanada xuduudka ku yaala ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan sugidda amniga xuduudaha. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo safaro ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka amniga deegaanada xuduudka ku yaala ee gobolka Gedo. Shirkan oo ka qabsoomay Beled Xaawo waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee ka midka ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ee howlaha shaqo u jooga gobolka, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo maamulka degmada Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan warbixino la xiriira amniga xuduudaha waxa uu ka dhageystay saraakiisha ciidamada, isaga oo faray inay dardargeliyaan sugidda amniga xuduudaha. Saraakiisha ciidamada ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan sugidda amniga xuduudaha, sidoo kale mar walba ay sameeyaan howlgallo lagu sugayo ammaanka loogana hortagayo weerarada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa la filayaa in sidoo kale uu kulamo kala duwan la yeesho odayaasha dhaqanka iyo haweenka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka digtay khatarta cudurka cagaarshowga xilli maanta ay ku beegneed maalinta caalamiga ah ee cudurka cagaarshowga. Doctor Dufle ayaana farin digniin ah la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Waa sii kala ayagii naftooda sii kala bixi karaya, balse dhiiggay dhacaanka markaan dhahno waxuu ku imaan karayaa yacni dhiig qof lagu shubay, inkastoo waayahan dambe aysan jirin oo screen badan la sameeyo, cirbado wadar loo wada isticmaalo, wadarta loo isticmaalo, dad badan loo isticmaalo, sida goobaha farmashiyaasha ama meelaha durmada badan lagu sameyn jiray. Hadda ma jirto. Cirbado waxaa la isticmaalaa oo one time use ah. Waxaa waaye muxuu ahayto inta waxaa la yidhaahdaa B-ga waxaa lasoo helay 1967-dii. Waxaana soo helay cagaarshowgaas nooca B-ga, waxaa soo helay Professor Blumberg oo ah ninka loogu magacdaray cudurka cagaarshowga. 2 sano kadibna wuxuu soo saaray yani tallaalkii cudurkaas, inkastoo la dhaqan geliyey 82-dii ama qaybintiisa la galay. Saasoo kale kan muxuu ahayto cudurka cagaarshowga nooca C-ga, asigoo gadaal baa laga soo helay, 1989-kii lasoo helay. Runtii dhibaato weyn ba bulshada ku han jira, maxaa yeeley B-ga waa la helay, A-gana waa la helay, balse midkan waxaa la dhihi jiray non A non B, waa midkan labadaba aan ahayn, B iyo A-ga. Halkaasna dhibaato wuxuu ku ahaan jirtay bacdamaa aan la aqoonin, weli la helin in dhiigga lagu shubayo dadka, bacdamaa uu ku jiro uu yani horey ay ka qaadi jireen dadkii, loona baxshay dhiigga dadka lagu shubo cagaarshowga laga qaado ama post hepatitis, post transfusional hepatitis ayaa loo baxshay. Mar damba markii lasoo helay hoos u dhac weyn baa yimid runtii, aad iyo aad oo muxuu ahayto aada u hooseeya, ilaa 90% muxuu ahayto cagaarshowgaas oo ku gudbi jiray dhiigga markii la helay C-ga. Waan ka soconaynaa. Haddii aan aadno incubation periodkooda ama waqtiga dhiigga uu ku jiro ilaa oo calaamad kasoo ifbaxayaan, waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo 60 maalmood waay midka B-ga. C-gana waxaa la yidhahdaa ilaa 70 maalmood, waa averageka qiyaasta. Muxuu ahayto qaabka ay ku gudbaan dhiigga iyo dhacaanka markaan sheegnay, ama dhiigga lagu shubaya ha noqoto ama noqoto cirbadihi, waxaa kaloo jiro qaabka kale ay ku gudbaan oo ugu muhiimsan. B-ga weliba gaar ahaan wuxuu ku gudbaa muxuu ahayto xagga galmada, sida HIV AIDS oo kale. Marka waa garan kartaan khatarta uu leeyahay ee loo baahan yahay, weliba hadhow kahortagan ka hadli doonaa lamaanaha oo u leeyahay, garan kartaan. Saasoo kale wuxuu kaloo ku gudbaa qaabka yacni caado dhaqmeedka, weliba wadankeena u badan, oo ah dalqagoynta iyo quungoynta, sarsarmada, toobinka, gudniinka fircooniga ah oo gabdhaha iyo gudniinka ragga wadarta loo gudbo, garxiirka waa sheegnay, garxiirka inuu ku gudbaa, waxyaabaha la midka ah. Waxaa kaloo muhiim ah inuu ku gudbo xilliga hooyada ee cunuga ay dhalayso, oo la yiraahdo vertical transmission, oo ah hooyada qabto in xilligaas waqtiga uu gudbiso cunuga uu yahay, gaar ahaan weliba xilliga uu dhalanayo, ama la yiraahdo perinatal transmission, oo ah weliba 90% meesha uu kasoo raaci doono. Markaan ka hadlayna arki doonaa chronic infectionka ama cudurka raagista yeesho oo la soo korayo qofkii. Marka yani weliba yani noocaasna waxaa ugu badan nooca B-ga ugu badan.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.